Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha nagala socotiin, hadday tahay markii ugu horreysay boggan, subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno maalin kasta. Waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Tilmaan TV waa TV-giinii, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV waxaad uga barateen inaan weeg walba idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey, aan barnaamijyo ka qabanna xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, dagaalada Etoobiya ka socda oo dhaafay hal sano oo hadda maraya sanad iyo bil. Dagaalkaasi ayaa waxaad la socoteen inuu bilaabmay 4-tii bishii November 2020-kii, halkaasi oo 28-kii bishii November, waa sanadkii horete, uu Abi Axmed uu yiri dagaalka wuu dhammaaday oo waa laga guuleystay TPLF. Kadib maxaa dhacay? TPLF dib bay soo abaabushay, waxaynan qarka u soo istaagtay magaalada Addis Ababa. Waxay soo dagaalamaanba iyagoo soo gudbay 840 kilomitir from Makale, halkaasi oo marka dagaalkii uu yeeshay weji kaleeto. Waxaad la socotay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu furinta tagay wiigii horeeto, isagoo markaasi sheegay in uu rabo inuu soo ciribtiro TPLF, iyadoo markaasi dagaal ay ka dhaceen meelo ka mid ah kilalka Cafarta, kilalka Xabashida. Dagaaladaasi ayaa wararku waxay sheegayaan in markaasi loo isticmaalay ciidamada TPLF ama Tigreega drone. Dronekaasi oo waa muxuu ahaa droneka? Waa waxa weeyaan waa maarata diyaaraddan ayna cidna wadin ee markaasi wadataa muxuu ahaa gantaalada waaweyn wadataa. Markaasi gantaaladaasi oo markaasi ay ku weerarayso meel kasta oo baabuur dhaqaaqaya ama ay ku aragto ciidan ay ku weerarayso. Diyaaraddaasi droneka ah ayaa waxay kor taagnaanaysaa hawada ilaa iyo 40 saacadood, iyadoo markaasi laga hageeyo steeshino ku yaalla markaasi magaalada Harar. Waa ciidamada cirka ee Harar laga hagayey. Daroonkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr wadan ay ugu deeqeen dowladda Etoobiya. Waxa weeyaan wadamada ugu deeqeen waa United Arab Emirates iyo muxuu ahaa waddanka China iyo Turkiga, waa sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Halkaasi ayaa markaasi waxaa dhibaato weyn u geystay ama ay weerarkaasi jab weyn u geystay ciidamada Tigreega, iyagoo markaasi ay magaalooyin badan oo qabsadeen oo ay muddo haysteen ilaa bisha Agoosto, sida muxuu ahaa Lalibela iyo maaragtay Desi iyo Kombolcha oo ay haysteen saddexdii wiig u dambeysay ay isaga baxeen, iyagoo markaasi sheegay inay xaalad muxuu ahaa ciidan ay halkaas oga baxeen ama strategic oga baxeen oo dib ay u gurteen. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa markaasi wuxuu dib ugu noqday shalay mehedaraa, dib ugu noqday xafiiskiisii, sida uu sheegay, magaalada Addis Ababa, isagoo markaasi sheegay inay soo ciribtireen ama ay soo xidheenba wejigii koowaad ee dagaalka. Wejiga labaad ee dagaalka ilaa hadda lama ogaanayo wuxuu noqonayo. Ciidamada Tigreeg ayaa waxay sheegeen in aynan xoog looga saarin halkaasi magaalooyinka ay ka baxeen, laakiin xeelad dagaal ay uga baxeen. Waxay sheegeen in dadka magaalooyinkaasi ku nool ay og yihiin inaan xoogna looga saarin. Waxaa kaloo og buu yidhi generaalada Abi Axmed inaan xoogna looga saarin, isagana wuu og yahay, laakiin xaalad dagaal baan oga baxnay. Arrintaasi ayaan ilaa iyo hadda wax confirm ah aan loo haynin, laakiin ay wararku sheegayaan in Tigreegu ay dib isu aruursadeen, iyagoo markaasi hubkii iyo wixii maaragtay qalabkii waaweynaa ay dib ula baxeen oo ay markaasi lamana ogo waxa hadhow ay qorshaynayaan. Warar kale ayaa sheegaya in OLA, waa Oromo Liberation Chain, oo ah jabhad Oromo ah oo dagaalamaysay muddo dheer, oo markaasi ay journalistayaal News 24, France 24 ay waraysi ka qaadeen, ay sheegeen inay qorshaynayaan wiigaga soo socda inay geli doonaan magaalada Addis Ababa, sida ay sheegeen, oo weerar ku qaadi doonaan. Ilaa ay hadda wax tallaabo ay qaadeen lama hayo halkaasi. Marka warar kale ayaa waxay sheegeen in ciidamo badan oo Tigray ah ay u gudbeen dhinaca Oromada oo markaas ay halkaasi rabaan inay muxuu ahaa ay ka soo galaan, waa sida ay sheegayaan warbaahintu sheegayaan. Marka caawa waxay ahayd inuu nala soo galo Siraajo Aadan, barnaamijka nagala qayb qaato, laakiin maadaama ay khadka Etoobiya aad u xun yahay oo welibana meesha uu joogo khadkii laga dhigay maaragtay very low service laga dhigay, ay u saamixi weyday inuu soo galo. Laakiin waxaan isku dayaynaa inaan khadka telefonka uu ku soo galo. Marka waxaan idiin saamaxaynaa caawa inaan maaragtay ruux walba uu fikirkiisa ka dhiibto. Cabdiraxmaan, waan ognahay inaan daahnay, laakiin maaragtay hawlo ayaa iska jiray, laakiin hadda live baan ku jirnaa, waadan soo wici kartiin dhammaantiin. Marka dagaalkaasi oo loo arko muxuu ahaa inuu yahay civil war, dagaal maaragtay ayuu isu bedelay, waayo maanta waxay taagan tahay Etoobiya meel aan laga soo noqon karin bay taagan tahay, crossroads ayay taagan tahay, oo markaasi ay meel walba dagaal ka socdo. Tigreegina waxay iyaguna sheegeen in ay hadda muxuu ahaa dib isu abaabuli doonaan, weerar kalena soo qaadi doonaan.
Markaasi ma laga yaabaa Abi Axmed haddana inuu furinta ku noqdo? Maxaa soo kori doona? Waxaa kaloo idinla wadaagaynaa in Jeffrey, ninka waa u qaabilsan, muxuu ahaa, Geeska Africa ee Maraykanku ay u qaabileen xagga nabadda, oo hadda ku sugan, muxuu ahaa, waddanka United Arab Emirates, mari doonana Turkiga, Egypt iyo waddanka Kenya, isagoo markaasi wada program uu rabo inuu ka dhaadhiciyo dadka ama uu, muxuu ahaa, sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda ka socota Ethiopia ayuu wadaa. Waxay u muuqataa, muxuu ahaa, ergeygaasi in uu ku fashilmay, maadaama uu 3 bilood in ka badan uu ergeyga, muxuu ahaa, nabadda ee Geeska Africa uu ahaa, laakiin ilaa iyo hadda uusan wax nabada uusan ka dhalin, isla markaasina mar walbana uu isku dayey ama uu, muxuu ahaa, ka shaqaynayey, muxuu ahaa, sidii wax maaragtay nabad iyo isku keenid iyo, muxuu ahaa, wadahadal looga dhalin lahaa, muxuu ahaa, dhinacyada dagaalamaya. Laakiin waxay u muuqataa in aad loo kala fogaaday oo, muxuu ahaa, nimankan Tigreegu ay istaageen, muxuu ahaa, Cabdi Axmed waa inuu xukunka ka tagaa, dowlad ku meelgaarna la dhisaa, dhulka annagana nalooga baxa. Waxaad la socoteen Homeera iyo magaalooyin kaleeto oo Tigreegu leeyihiin inay, muxuu ahaa, ay Xabashidu haysato. Maarata, Tigreeguna wuxuu qabsaday dhul badan oo ay Xabashidu lahayd ayuu qabsaday. Marka heshiisyada ugu waaweyn ee hadda, muxuu ahaa, ama wadahadalkii uu waday ninka la yidhaahdo madaxweynihii dalka Nigeria Obasanjo ayaa wuxuu sheegay in ay chance, opportunity, daaqad maaragtay wadahadala oo chance uu furan yahay. Laakiin say u muuqato, maasha Allah, waad soo gashay. Waa Siraaji ayaa hadda khadka soo galay. Marka horeeto cillad farsamo oo xagga Ethiopia ah oo khadku aad u xumaa ayuu la soo geli waayey, laakiin maasha Allah hadda uu soo galay. Marka introductionka intaan markaan ka baxo isaan ku wareejin doonaa wixii akhbaara. Warar badan ayaan idiin haynaa oo ku saabsan, maaragtay, dagaalkii ka socday dalka Ethiopia, Abi Axmed oo furinta waqtigii ku jiray, soo noqoshadii uu soo noqday, xisbi BB oo markaas isna, muxuu ahaa, shir lahaa, Mustafa Cumar oo tagay magaalada Dirdhaba, sababuhu uu tegey, haddana, muxuu ahaa, ay wararku sheegayaan inuu sababo ku sugan yahay. Waxyaabahaas oo dhan baan ka wareysanaynaa, iyo qoraallo badan uu soo geliyey Siraajo Aadan, muxuu ahaa, Geesa Badane, waa boggiisa uu wax ku qoro ayaan maaragtay soo gelinaynaa. Marka haddii aan intaa uga baxo introductionkii, Siraajo, welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV. Waa diyaaradda ahnay, dad badan baa ila soo xiriiray oo xagga telefonka qoraallo badan soo diray, laakiin, muxuu ahaa, hadda waan ku jirnaa live. Waxaan ka codsanaynaa ruux walba inuu wixii su'aal uu qabo sii diyaarsado, nalana soo xidhiidho. Siraajo, soo dhawow. Waxaan la soconnaa in Abi Axmed uu hadda ku noqday magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in wejigii koowaad ee dagaalka ay soo afjareen. Marka wararkuna waxay sheegayaan dagaal badanba inuuna dhicinba, oo, muxuu ahaa, nimankan Tigreega ah loo isticmaalay drone. Dronekaas marka waa diyaaradahan ayna cidna wadin ee duqaysa, kadibna ay go'aan gaadheen inay ka baxaan oo ay dib ay ugu noqdaan degaankoodii. Marka ma la dhihi karaa, maarata, Abi Axmed markii uu tegey furinta inuu niyadda u dhisay ciidankii, maarata, dagaalami waayey ee federaalka Ethiopia iyo maleeshiyada Xabashida, kadibna ay weeraro qaadeen oo markaasi uu sida uu sheegay phase-ka koowaad ee dagaalka inay iyagu ku guulaysteen, nimankii Tigreega ahaana ay tallaabo dib u qaadeen? Bal warbixin naga sii meesha wax marayaan. Welcome, soo dhow Siraaj.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Waan ka xumahay deera nagu timid dibdhacaas. May maqashaan horta?
Si fiican, ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama tahay hore baan iskaga gelaynaa mawduuceena. Waa su'aal aad u fiican. Kolley dagaalka waan yar dul maraynaa, kadibna waxaan u badanaynaa dhinka xaaladaha waaqiciga ah iyo dagaalada xagga dhinacan Soomaalida iyo Canfarta, dhibaatooyinka ka jira iyo soo noqodkii dambe ra'iisul wasaaraha muxuu la kulmay, maxaa cusub, guud ahaanba qodobadaas ayaan isla eegaynaa. Sidaan ka warqabno, ra'iisul wasaaruhu maalmihii horeba horta waan sheegnay qodobada uu tegi karo inay ka mid noqon karto inuu og yahay dagaalka inuu xoogaa guula ka keeni karo, kadibna guusha in isaga lagu shaambadeeyo uu doonayo, shaambadayntaasina markaa inay yaro keeni karto muddo maaragtay in lagu ixtiraamo. Marka taas haddaan ka soo gudbo, dhanka dagaalada ilaa iyo hadda meelaha qaarkood Weldiya iyo Almata iyo Qobo meeshii dagaalku ka soo bilowday waa la qabtamay naan maqal enahaw. Adigu ra'iisul wasaarihii wuu soo noqday. Waxaan jeclahay markaa inaan dul maro muxuu la soo noqday, muxuu yidhi, maxaa la filan karaa, qodobadaasaan dul maraynaa. Shalay markuu yimid waxaa loo yeedhay guddiga fulinta PP-da, shir bay galeen. Shirkaa waxaa la sheegayaa si toosa ra'iisul wasaaruhu inuu carabka ugu dhuftay in dagaalka aan la wadi karaynin dhaqaale ahaan, military ahaan, xagga diblomaasiyaddii, qodobadaas oo dhan. Waxaa lagu yiri report aad u qurux badan buu akhriyey oo xaaladda ka sheekaynaya.
Sidaa darteed in nimankii lala heshiiyo, guddiga fulinta intaasay kaga hadleen baa la yidhi. Waa wararka hoose aan officialka ahayn. Maanta waxaa loo yeedhay cabinega Council of Ministers oo isagu chairman u yahay. Waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan dhisitaanka guddi dib u heshiisiineed, taas oo wakti hore ahayd oo aan waktigan ku habboonayn. Waxaa muhiima markaa in la isweydiiyo waktigan guddiga la dhisayo iyo dib u heshiisiintu maxay tahay. Waxaad moodaa kolka hore in dagaalka la joojiyey inay ahayd. Waxaa kaloo muhiim ah in la fahmo dib u heshiisiintu maxay tahay horta. Waddanka gudihiisa waa la wada joogaa, marka ayaa heshiinaya. Xilli bay ku habboonayd, dagaalka ka hor bay ahayd, doorashada ka hor bay ahayd. Waxay ahayd oo lagu heshiin lahaa in la qabto free and fair election, kabacdi in dowlad kumeel gaara lasoo wada dhisto. Nidaamka noocaas ahayd in waddanka gudihiisa lagaga heshiiyo. Tiina mayna dhicin. Doorashadii uu iska qabsaday, waa la boobay, ururadii mucaaradkaa la isuguma yeedhin, niman iska magacuyaala unbaa urur walba laga magacaabay. Marka waxaan dib u heshiisiinta, ma ninkan aad wada joogtaan ee garabka kugu haya kabinegaaga ku jira ayaa dib u heshiisiin u baahan, mise dagaalka socda? Waxaad moodaa taa ujeeddadu inay tahay Etoobiya inta badan xaqiiqda lama wajaho, mas-uulka xaqiiqda uu ka meermeeraa, maadaama qoomiyadda Xabashidu ay leedahay waktigan wadahadal looma baahna, waanu burburnay dhaqaale ahaan, dad ahaan. Xilli hore ayay ahayd dagaalkan in la qaado oo dib nimanka loo celiyo ama xuduudda lagu istaago. Hadda waa inaanu ka soo aargoosanno ilaa maqala aan soconno, maadaama sidaa leeyihiin. Waxaad moodaa in arrintuuna carabka ku dhufan karin, markaa in guddi loo saaro, guddigaasi markaa report inay keento, kabacdina inuu nidaamka noocaasa inuu isku difaaco inuu doonayaad moodaa. Marka guud ahaan haddaan intaa kaga gudubno xaaladda isagu uu yidhi waddanka, waxaad ogtihiin safaaradda Maraykanku had iyo jeer way kusoo celcelinaysaa digniinta. Maxay og tahay baa ilaa xad iyaduna isweydiin leh. Marka waxay u muuqataa in qoladii TPLF-ta horta maxay dib ugu noqdeen, fikro fara badan baa laga yidhi. Inaan taana markaa yaro dul marno dhinaca TPLF-ta lafteeda, waxa laga yidhi iyo waxa iyagu yidhaahdeenba inaan isu geyno, kabacdi baan markaa sawirka guud iyo xaaladdu inoo soo bixi kartaa. Dhankan dowladda waan ognahay, waan guulaysanna bay yidhaahdeen, weerar bay qaadeen. Waxaa jirta markaa waxa iyagu ay sheegteen TPLF-tu iyo waxa caalamka ay sheegeen, dadka militariga yaqaana iyo siyaasiyiintu. Guud ahaan waxaa la sheegay sababaha ay dib ugu baxeen inay ka mid tahay xoog badan oo ku soo wajahan, sidii ay ugu bannayn lahaayeen, maadaama iyagu dad yar yihiin, inayna isbaahinin. Waxaa la sheegayaa marka xooggaa badan ee ku soo wajahnaa inuu ka mid yahay human wave attack, dadkii faraha badnaa ee la ururiyey ee muddo 2 bilooda la tababarayey, Xabashidii, qoomiyadihii. Waxaa kaloo la sheegayaa ciidanka Eritrea inuu damcay inuu xagga dhabarka kaga yimaado. Waxaa kaloo jirta waxaan la yidhaahdo high-tech drone oo macnaha Turkiga iyo Chinaha laga helay iyo Imaaraadka. Waxaa markaa ay khasaarahoodii u diideen in burburkaa ay arrintaa ay ku beegsadaan. Waxaa la sheegayaa markaa in xog ay ka heleen dhanka militariga Etoobiya, maadaama nimankani waddanka soo xukumi jireen, dagaaladii ugu horreeyey oo xaggan Canfarta ka dhacayna in arrinta ay ku arkeen sahaydoodii iyo isku xidhkii in la kala gooyey, markaa in loo digay in la kala goynayo, awooddaasna ku soo socoto. Waxayna ku tijaabiyeen xagga dhulkan kale waa buuraley, markaa dhibaato badan kama gaadhin, laakiin xaggan Canfarta meesha la yidhaahdo Jibra iyo Kasaakid markay arkeen awoodda jirta, way u banneeyeen baa laleeyahay, markaa buuraha ayay galeen. Waxaa kaloo la sheegayaa in ciidankooda qaar ka mid a uu usoo gudbay xaggan Oromiya. Sidaa darteedna waxaa Maraykanku uu sheegaya ay tahay nimankaasoo xaggaa u soo gudbay in cabsi laga qabo. Waxaa kaloo la sheegayaa iyaga laftoodu qorshaha inay bedeleen oo dhankan Humeera iyo xaggan Suudaan, maadaama ay dhulkaa laga haysta, inay isku furaan inay tahay, Xabashida lafteeda inay dib ugu jireeyaan oo mataqaanaa xaggan Gondar iyo Bahardaar iyo agagaarka Humera inay dagaallo badan ka furaan, inay qaabka isu qaybiyaan baa la sheegayaa. Adigu inaho marka la isku dardaro, laba arrimood unbaa hadda inoo muuqata. Kow, nimankii in dib loo riixay. Laba, inayna baabi'in oy qorshe kale leeyihiin, qorshahaasna inuu soo socdo. Waxaynu ku garan karnaa ra-iisul wasaaraha waxaa la filayey markuu yimid in damaashaad fara badan la sameeyo, Guddiga fulinta waxaa la filayey in la odhan doono waynu guulaysanay, propaganda badan in la fidiyo. Qodobadaasi meesha kama dhicin. Waxbaa jira marka. Waxaa jira iyaduna fikir isaguna aad u liita oo aan jeclahay inaan carabka ku dhufto, oo dadka qaarkii aaminsan yihiin, oo laleeyahay nimankan waxay dib ugu noqdeen ba Prime Minister Abiyi iyo reer galbeedka iyo iyagu fikir bay isku og yihiin inay dib u noqdaan, wadahadal la bilaabo. Marka waxaa sabab looga dhigayaa in ra-iisul wasaaruhu codsaday, dee hadda waddankii oo la dul fadhiyo layma karaamaynayo, wadahadalkiina lama hirgelin karo, marka waa inaad dib ugu noqotaan oon ka dhignay inaan guulaystay si dadkii ay igu soo istaagaan. Taasi waa fikirka ugu hooseeya waxyaabaha laga yidhi dib u noqoshada iyo isbeddelkan dagaalka ku yimid guud ahaan. Marka waxaan jeclahay xaaladda dagaalka inaan intaa kaga gudubno, kadib wixii su'aalaha kale inaynu u badinno isla arrimahan iyo xaaladda.